Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waa idin salaamo. Waa mar kale iyo walaashiin Filsanka kheyrkeedan la jecel. Soo dhadhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye axlaa qisas iyo barnaamijkeenii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisooyinka iyo cibrada insha Allah lahay. Axbaabii, xabiibaatii, qaaliyatii, qisa waxaa idiin soo daynayaa gabar walaala ila wadaagtay, insha Allahu tacaala biidni illahi kariim. Waxay tiri: abaayo, maalin maalmaha kamida ayaan waxaan aaday dukaan dariskeyga ah oon saarnaan jiray. Dukaanka marka anaa idiin faahfaahinayo, dukaanka magaaladaas waxa waaye Soomaaliya waaye, Soomaaliya meel ka mid ah, macnaha Somaliland. Dukaanka marka waxa waaye supermarket iyo dukaan isku darsan waaye. Marka ma ahan dukaan iska caadiya. Dukaankii caadiga cuntadiina way taalaa, supermarketka qudaartii, hilibkii, wixii dhan way saaran yihiin, maasha Allah. Waa dukaan buuxa macnaha. Marka waxay dhahday: abaayo, dukaan kale iima dhoweyn, dukaankaasaa noogu yiila xaafadda. Waxay tiri dukaankaasaan saarnay, waxaan dhigan jiray, tiri, $200. Markaan $200 dhigto, bishaas deenaa cuni jiray, dhahday, oon dhiganayo. Markaan deynta cuno, bisha kale waa iska gudi jiray, deynta kale iska gudaya, labadii boqoloo horan iska gudaa, mid kalean qaadan jiray, dhahda. Marka waxay tiri anoo $150 tagaan aan wataan bishaan u tagay, dhahday. Waxay tiri meela waxaa ii saarnaay $250 lacagaa meel ii saarneeda. Ilma agoomanaan haystaa, afar cunugoo agoomanaan haystaa oo aabahood dhintay, Allah ya raxma raaximiin. Marka waxay dhahday labadii 150-ka doolar meesha ii saarneeda $100 deyn ku dhiibay, dhahday. $150 naagta u keenay maamadii. Waxaan ku yiri, tiri, maamadii dukaanka: abaayoy, 150-kan doolaraan hayaa, 50-ka doolarna waxaan kusoo darayaa bisha kale, extra ahaan ugu soo darayaa insha Allah. Lacagtayga qaadata, waxay ugu tiri, waxba kuuma haayay. Waxaan ku iri, tiri, kuma fahmin qisadan. Yaqiintay qusaysaa, yaqiin ay qusaysaa bis. Marka waxba kuuma haay markay ugu tiri, waxaan ku iri, tiri, abaayo, maku fahmin, maxaa ka wadaa? Macnaha wax biil eh kuma siinaayey, 50-ka ku dhimani keen. Waana waxay dhahda. Waxay tiri aadan u murugooday. Waxay tiri waxaan qaada waayo igu noqotay, waayo waxay dhahday bil dhan ilmahaas lacag uma haayo, cunto uma haayo, biyo uma haayo, koronto uma haayo. Waxay tiri iskoolkii lacagtiisii ma haayo, wax aan haayo lama arkay, dhahday. Waxaan ku dhahay, tiri, abaayoy, waa isku kaa haleynayay, see wax u jiraan? Ma anaa guuraayo mise adaa guuraysid? Aniga soo kuma jiro guri ani aan leeyahay, soo adigana kuma jirto guri aad leedahay? Ma anagaa kala guurayno oo saaxiibul kira ah? Markaasay igu tiri, dhahda, may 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 may. Hal mar ah waxay tiri niyadeydii, gabar waxa waaye asxaabu dikri ah oo Ilaahay subxaana watacaala dikrigeeda iyo kheyrkeeda wadato waaye. Hal mar ah waxay tiri niyaddii dhan ah waxaa iga soo gashay, dhahday, in maaragtaye in Ilaahay subxaana watacaala israaqi inuu yahay dadka israaqo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wamin xaytu laa yaxtasib. Ay soo maskaxdayga gashay, tiri, niyadda dhana ii degta, waa istaagay, dhahda, waa dhaqaaqay. Tiri naagta waxay ku tiri: kaale, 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 waa ku siinayaa. Markaasaan ku yiri, tiri, ma rabo, go'aanaan qaatay. Waxay tiri adiga iyo ninkaaga allihii dukaankan idin siiyey, siday u dhahda waa abaay mugta iigu sheegtay waaye. Waxaan ku yiri, tiri, maamadii, adigii iyo ninkaaga allihii dukaankan idin siiyey, anigani afar cunugoo agoona ii dhiibay, aabahoodna ka dhintay, oo afar cunugoo agoona ii dhiibay, anoo talinayo. Allahaasaan talada u dhiibtay, fariinaan dalbaday, fariinaa ii maqan, alla u dalbaday, maba rabo. Waa naxday, tiri maamadii. Allah saasaa dhihin, kaala soo laabmay bis iga tiri. Wallaahi yaqiina la imaad. Waxaan go'aansan, tiri, inuu Ilaahay i israaqi karo, cid binu aadmi ah inay israaqi karin. Haddaan bishaan inaa baahdo oo ilmahaas baahdaan loogu talagalana, inay baahan doonaan si kastoo lacag haysto.
Haddii Ilaahay ugu talagalay inuu israaqani, inuu israaqi doono. Waa dhaqaaqay tiri, gurigan tegay. Daqiiqada markaana wax yar joogo guriga aa taleefon ii soo dhacay dhahda. Waxaa la igu yiri tiri, gabaraan aqaana isoo wacday. Waxay ku tiri, "Abaayo, ma fiican tahay? Haa, caafimaadkaada ka waran?" "Kheyr, alxamdulilah." "Baayoy, nina waxaan kugu soo dhiibay alaab, tagsiile alaab kugu soo dhiibay bishaan, wax allaale iyo waxaa cuni lahayd wax." Wallaahi waxay gabadhaas koley, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa sida qisada aniga la iigu soo dhiibay. Gabadha abaayada waxay tiri, wax allaale iyo waxaa bishaan cuni lahayd, wax la cabi lahaay, everything aan baabuurka kuu soo saaray, ee taleefankaaga yaa ilaasho, ninka taleefankaagan soo siiyey ee guriga si fiican ugu tilmaam. Waxay tiri, "Maxaa dhacbaayo?" "Maye, wiilkayga aa ookiyaalo loo soo qoray iyo muraayad, waxsaa u taqaaniinba. Wiilkayga ookiyaalo loo soo qoro, indhuhu ka daciifay. Marka dadaa waxay igula taliyeen inaan sadaqa dhiibto, ilmo agoomana siiyo. Anoo raadinayo qof ilmo agoomana haysato adi igu soo dhacday. Markaasa waxaa is iri, Alla heblaayaaba ilmo agoomana haysato. Marka alaabtan waa kuu soo adeegay, waan kuu soo dhiibay. Walaa caano kama maqno, wax ka maqan hal bil cid intay cuni lahayd waaya." Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Bal u fiirso, Ilaahay kama soo daahinin xataa maaragtay adeeg fariinta Ilaah u dalbat u farata, yaqiintay ka mid taha bes. Ilaahay inuu huwa rasaaq yahay ogta, huwa fitaax, huwa caliim inuu yahay ogta bes. Waxay dhahday, sidii baabuurka igu yimida, wallaahi bishii tiri Filsane waxay ii dhamaatay tiri anigoona deyn la igu lahayn, caddaasna marayno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay waxay tiri walaal farajo ii fura, kaala arag noloshaydii tiri hadda, maasha Allah. Waxay dhahday masaakiintan hadda quudiya. Waxay tiri dadkan donation intaan lacag waxyaaba ka aruuriya aan masaakiinta, dadka maskaxda looga jiro, dadka xanuunsan, dadka maaragtay gaajaysan aan wax siiyaa. Bisha Ramadaanka waxay tiri markay soo dhowdo oo kaleeto, markay bil ka dhiman tahay, waxaan samey tiri iska jarka aan diyaarsadaa dadka masaakiinta iideyntoodii, afurintoodii iyo waxaasoo dhan ka shaqeeya. Waxay tiri masaajidka igu dhow, waxay tiri nadaafadiisa wixiis waan ka shaqeeya. Markaan caajis yar dareemay tiri waan baxaahay tiri masaajidkaasaan cag ilaa cirib kasoo kalin gareeya, meesa caajis igu dambeynayso. Waxay tiri kheyrkiiaan fahmay. Waxay tiri nafsadeyda markay kibirto waxaan raadiyahay tiri oon u tagaa dadka rafaadsan. Maamo waxay tiri waxaan u tagaa tiri markastaba oo afar cunug ee dhashay 4 sano ka waalanta oo meel ugu xirxiranta. Marka gabadhaas waxaan ka dhexlaynaa kow horta yaqiinta Ilaahay si dhab isku dhiibtay, si dhab oo kaamila Ilaahay isku dhiibtay. Ilaahay subxaana watacaala hayna ma dayicin. Kow qofka markuu haddana cibaado ahlu cibaado yahay oo Ilaahay subxaana watacaala boqorka ku xiran yahay oo fareen leeyahay, fareen binu aadam maxaa uga baahan tahay? Fareen Ilaahay la noqo. Ani taas adin Filsan ahaan waxba kaa bi'i maayaan. Mid xigtaa jirto, wax haddaa dhiibtid waxba kusoo galayaan walaalaha. Hadda gabadhan maxay noqota ayada in dad walaalo wax u aruuriso, in ayada wax sadaqaysto, farajka moor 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 uu usii furmo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda fiiri meeshay marayso. Marka axbaabi xabiibaati, qisadan intaasay ku eg tahay. Ilaahi subxaana watacaala boqorka meel kastoon joogno Allahna barakeey, Allahna xifdiyo. Aan ku dadaalno mataqaanaa sheeg inaan noqono dad sadaqa badan, dad iimaankooda kaamil yahay, dad Ilaahay tawakal ku nool oo Ilaahay tala saarashadiisa wax ka yaqaano, dad maaragtay aanan horta intaadan ku mashquulinba binu aadna nafsadaada ku mashquul, isxisaabi, ixfid Allah yaxfadoo dhaa Ilaahay isxifdi aan ku xifdiye nafsadeena aan xifdino. Waxaan ku xifdinaynaa kheyrkee nimcada Ramadaana soo dhow, qofba qofku arka ha quudiyo. Hadda waxa waaye waxaan sameynayaa qisooyinka, waxaan isku soo aadinayaa sadaqada, midba midda kale ka cajiibsan tahay, midba midda kale mucjiso ka tahay, mucjisooyin fara badan oo sadaqada leedahay insha Allah isku soo aadinayaa. Walaalahayga qaaliga ah, meeshaad joogtiin qofkaa aragtiin inuu baahan yahay oo isha aa saartiin wax isku sadaqaysta.
Qofka kuugu dhow oo ehelkaaga kuu ah oo adiga maartaqaanaaye weli niyadda kugu haayo oo aqoon kuu leh, wax u dir, wax sii. Haddaa ag degan tahay soo booqo, wax u geey. Kaligiis cuna ha noqonin. Haddaa biilkaada ku filan tahay, walaashaa biilkeeda ku filneen, u geey, wax yar u geey. Maalinta ka farxi, cuntadaada wax uga dar, way kuu barakoobay. Jawaankan banaanka guriga kuu tiirsan oo qolka stoorka kuu tiirsan uga tar 3 kiilo 4 kiilo uga jar haddaad xataa haysanin. Sokorta sidoo kale way barakoobaysaa. Waxa ugu liitaan sheegaya, wixii kalena way kasii daran yihiin. Marka walaalahay macaanayaal, axbaabi, Ilaahay dartiisan wallahi idin jeclahay, Ilahay dartiisan halkaa idinkugu soo galaa, Ilahay dartiisan wax idinkugu sheegaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Rabbiga boqorka ahay naftayda iyo tiinaba inuu Ilaahay subxaana watacaala kheyrka tuso oo taqwada tuso. Owlaadana Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo meel kastoo joogno. Ilaahay waxaan weydiisanaya boqorka ahay islaamka meelaha dibadaha ku nool inuu Ilaahay owlaada u xifdiyo, annagana na xifdiyo, annagoo saalimiin qaalibiin. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo, Allahna isku soo keen celiyo, kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.